Halow Boondheere.
Halo, warbaahinta qaranka.
Boondheere, jawaabta.
Bismi illah, alxamdu lilah, suma asalaatu wassalaamu calaa rasuuli illah, amaa bacd. Annagoo ah u tartamayaasha degmada Boondheere, su-aashaas jawaabteeda waxay noqon doontaa insha Allah sida tan soo socota: 0.179 iyo 0.9851 biidni illah kariim.
Jawaabta Boondheere sax iyo qalad ah guddiga u gudbiyo.
Degmo degmo ficta weeye. Degmo degmo ficta weeye. Degmo degmo ficta weeye.
Su-aashii 14aad oo guud ahaan tartanka ahayd, su-aashii toddobaad oo Boondheere ugu dambeysay, jawaabta ay ka bixiyeen reer Boondheere ma aha mid saxa.
Hadday soo hareer martay, halow Dharkeenley.
Halo.
Dharkeenley, jawaabta.
Codka Jamhuuriyadda Soomaaliya.
Jawaabta.
Su-aasha jawaabteeda insha Allah waxay noqonaysaa sida soo socota: waa 0.034 iyo sidoo kale 0.768.
Jawaabta ka faa'iidaysiga ee Dharkeenley aan guddiga ku celiyaya.
Su-aashii 14aad ee su-aashii ugu dambeysay barnaamijka oo ahayd su-aashii toddobaad ee degmada Boondheere oo ay kasoo jawaabi waayeen, Dharkeenleyna kama faa'iidaysan.
Hadday labada uba garan waayeen, jawaabta saxda ah guddiga ayaan ka sugaynaa insha Allah.
Su-aashii la weydiiyey tartamayaasha degmada Boondheere oo ay ka jawaabi waayeen, Dharkeenleyna ay ka faa'iidaysan weysay, jawaabtu waxay noqonaysaa sida soo socota: 0.019 iyo 0.998. Mar kale haddaan ku celiyo, jawaabtu waa 0.019 iyo 0.998.
Waa hagaag, aad baa maafsa Cabdullahi Codka. Su-aalo min 7 wadartooda 14 ay tahay aan weydiinay labada degmo ee gobolka Banaadir ka wada tirsan, Boondheere iyo Dharkeenley, oo caawa wareegga saddexaad is aragiisii koowaad ku tartamay. Waxaad naga sugtaanba waa natiijada tartankii caawa iyo habeen dambe hadduu Alla idmo cidda tartami doonta insha Allah.
Golayaasha furan iyo fagaaraha isugu taaga. Golayaasha furan iyo fagaaraha isugu taaga.
Warka laysfarayana faa'iido kala baxa.
Igana u fiirsada. Golayaasha furan iyo fagaaraha isugu taaga. Golayaasha furan iyo fagaaraha isugu taaga.
Warka laysfarayana faa'iido kala baxa.
Igana u fiirsada.
Gobol isugu.
Degmo degmo ficta weeye. Degmo degmo ficta weeye.
Gobol isugu.
Waayahay, Cabdullaahi Muxudiin Codka, weriye Cabdullaahi Codka. Waayahay Cabdallah, aan kaa codsado tartankii adkaa ee caawa dhex maray Boondheere iyo Dharkeenley, dabcan dadkuna ay dareemayeen sida uu ku socday natiijadiisii.
Waa sidaad u sheegtay, maadaama wareeggii saddexaad caawa uu bilow ahaa oo sideedii degmo labadii ugu horreysay caawa ay food istareen. Halkaas waxay ka markhaati kacay in labadii wareeg degmooyinkii kasoo gudbay ay aada u adag yihiin.
aad u adeeg
Waxaad ka dareemaysaa wareeggii hore ee barnaamijka sida laysaga daba dhowaa iyo weliba hadda natiijada ugu dambaysa sida laysaga daba dhow yahay. Sidaa daraaddeed waxay muujinaysaa in marba marka ka dambaysa tartanku uu noqon doono mid aad u adag oo degmooyinka hore waaba hareen, laakiin kuwa weli ku jira tartanka in qaladaadkii ay xiliyadii hore ay soo mareen inay soo saxayaan, ay meelihii ay waxoogaa ka jilicsanaayeen ay soo buuxinayeen. Caawa runtii waa uga mahad celinaynaa Boondheere iyo weliba Dharkenley tartankii adkaa ee dhex maray iyo sida ay habsamida leed akhlaaqda. Marka aan u gudagalno degmada Boondheere ee gobolka Banaadir, waxaa la weydiiyey toddoba su-aalood ay xaqa u lahayd. Waxay si toosa uga jawaabtay su-aashii koowaad, su-aashii saddexaad iyo su-aashii shanaad. Waxayna qaldeen su-aashoodii labaad oo Dhibcihii laga celiyey su-aashii afraad, lixaad iyo toddobaad, maadaama saddex su-aal toos uga jawaabeen, halkaa waxay ku yeesheen lix dhibcood. Waxay ka faa'iidaysteen su-aashii shanaad ee soo hareer martay degmada Dharkenley, sidaasna waxay ku heshay Boondheere lix dhibcood. Degmada Dharkenley toddobada su-aalood oo tooska loo weydiiyey waxay si toosa uga jawaabeen su-aashooda koowaad, labaad, saddexaad iyo afraad, waxay ku heleen sideed dhibcood. Waxay iska qaldeen su-aashii shanaad, lixaad iyo toddobaad. Hase yeeshee waxay ka faa'iidaysteen su-aashii lixaad ee soo hareer martay degmada Boondheere. Sidaa daraaddeed Dharkenley waxay soo aruursatay iyadana 10 dhibcood afardhamaadkii.
Marka 10 iyo Aadaa laysaga agdhawaa marka.
iyo 8 ayaa lagu kala baxay. Aad iyo aadaa laysaga agdhowaa.
Dharkenley waxay iska xaadirisay semifinal.
marka afardhamaadkii Semifinalkay tagtay aan idhaahdee.
Waayahay, habeen dambe, Cabdalla.
Habeen dambe waa kulan asagana derbi ah oo sida hadda labadan degmo oo gobolka Banaadir ahaa oo kale ah, waa hal maamul goboleed ay ka tirsan yihiin. Waana labada gobol ay ka kala tirsan yihiin, ay magaalo madax u yihiin, waa gobolka Jubbada Hoose iyo gobolka Gedo. Marka kolley gobolka Jubbada Hoose dadku markay maqlaan iyo tartan waxaa la soo xasuusanaa ciyaarihii gobolada oo koobka ugu badan ciyaarihii gobolada magaalada Kismaayo.
Annaga hadda koobay naga haystaan sanadkan, kii hadda lasoo dhaafin finaal yimaadeen, kii ka horeeyeen way qaadeen.
Ha, macnaha marka habeen dambe waa Kismaayo oo caasimada gobolka Jubbada Hoose, islamarkaana ah caasimada gobolka maamul goboleedka Jubbaland, iyo degmada Garbahaarey oo caasimada gobolka Gedo ah oo isla maamulka Jubbaland ah.
Codka sida Kismaayo aad u ammaantay ama aad u sheegtay tartanka saameyn u leeyahay, Garbahaarey ayagoona kama dhacaan.
Kama dhacaan.
Garbahaarey tartankan sanadihii ugu dambeeyey maray afar dhamaadka tagaan, maray wareega saddexaad tagaan. Dabcan waxay ka mid yihiin degmooyinka ugu adag tartanka. Marka waxaan leenahay habeen dambe nasiib wacan labada degmo. Kulley caawa labada degmo ee gobolka Banaadir hal degmaan ka rabnay oo Dharkeenley iyo Boondheer. Dharkeenley ayaa nasiib u yeelatay inay soo baxdo malyo.
Agaasima jeerta in xeylad ay ciyaarayaan ee degmooyinka waxaa ku fahmaya caawa oo kale tartanadii oo bishii bilaab ilaa hadda waa ka duwan yahay, sababtoo ee lama heli, lama heli, hayga heli makaa heli, hayga heli makaa heli.
Xabsiga waa dhamaadeen.
Xabsi waa baaba.
Caawa habya ahayd.
Weliba habeena soo socda raaxa le noo raaxaysiina adag.
Waa hadlaynaa, waa
Macalin Maqas iyo profesorka waxaa ka baqaa habeen hadda ka hor oo wareeg afar dhamaadka waa xasuustaaye tartan 4-2 miyaa lagu kala badiyey camal inay ka dhacdo oo soo dhan jawaabtooda ay soo laabtaan.
Hadda cawada waxaan arkaya soo diyaarina duq waayeel oo tinta ka bidayso oo fiisikis lagu sheegaa. Arrinta waa adag tahay, guddigana waa dadaal.
Marka habeen dambe hadda waa la idmo nasiib waxaan aan leenahay Kismaayo iyo Garbaharey oo Jubbada Hoose iyo Gedo xarumo u kala ah. Hal degmo unbaa dabcan u gudbi doonta afar dhamaadka, kadibna waxaa harsanaan doona laba tartan oo hal habeen dhici doona hadduu Allah awoodu lahay raali ka noqdo. Kadib afar dhamaadkan sii aadi doona. Ramadaanku waa uu sii socdaa, innagana tartanka si aan usii gabagabeynay insha Allah. Dhammaanteedoo isku duwana guddoomiyaha guddiga Maxamed Abubakar Axmed Naadan hogaaminayo. Intaan tartanka habeen dambe Garbaharey iyo Kismaayo ku kulmi doona, waxaan idin leenahay nabadgelyo, Ramadaanu kariim.
Waxbartaan.